Annagu waan dagaalamaynaa, ciidanku hadduuna waxba noo tarayna dib hala nooga soo saara, annagaa iska celinayna nimankani.
Bishii casayd iyaynay noqonin Somaliland oo ciidanka Somaliland yuuna bishii casayd noqonin oo kolba kolkaan jabinaba yuuna nasoo na hor joogsani.
Saylacdan dee annagaa leh, xeebtana annagaa leh, inigutiinni waa haystaan, dee miyaad nagu eegaysiin? Innigaa niga shakina ee dib nooga soo qaada ciidankan, sidaan arrin maahan, annagaa isdifaacayne.
Somaliland haddaana difaacay noo yar joogso oo ciidankana dib nooga soo qado, annagaa difaacayna, annagaa difaacayna, annagaa maanta awooddeedii leh iska celin karna cid walba. War ubadkiina ceshada, haddaydaan ceshan karayn Gadabuursi waxaad ka maashaan baad leedihi, Gadabuursi waxaad ka maashaan baad leedihi.
Marka u horeysa waxaan ka hadlayaa anigoo ah Aqil Faarax Muuse Ciga ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa dagaalkan lagu soo qaaday Somalilandna lagu soo duulay ee wejiyada badan leh ay dowladuhu isku bahaysteen ee aan garan laanahay qaabkan uu socdo iyo qaabkan loo wado, ummaddii shicibkiina halkan lagu xasuuqayo ayaanu ka hadlaynaa. Waxa weeye dhawaaq ka soo baxay Somalilandna ma hayno oo leh war waxaana laynagu soo duulay sidaanaan yeella maxaa talaada lama lehine, wax kalaan ka maqlaynaa, saa kalaan ka maqlaynay xaggan bariga. Waxa weeye waxaan leeyahay Somaliland waa lagu soo duulay, in la baabiyaa lagu tagalay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cumar Geelle iyo ninkan Abiib Axmed dee waa ku Jijiga la iskugu yimid. Wixii laga wada hadlayna ay shacaan lala tegey, wax la soo wadana waa la ogyey, waxay soo wadaanna waa la ogyey in la qabsado halkaa lagu talagalay. Dee malaha waxaan kaga yaabanahay Somalilandna ciidamaa jooga, si ay u shaqaynayaan ma garanayno, si ay wax u difaacayaan ma garanayno. Lanama leh waar annagaa difaacayna, inagu daba jooga dadka lanama leh. Meydka ragga cadowgay ururinayaan, annagana wayna celinayaan. Waxa weeye taasina waxaan u arkaynaa si kale aan u arkaynaa haddaan nahay annagu Gadabuursi. Haddii Gadabuursiga lagu soo duulay faqash yahayna de hala sheego oo isaga laga shakisan yahay. War annagu Awdal Statena kuma jirno, Gubal Statena kuma jirno, Somaliland baan nahay. Dee malaha way ka dhaadhici laadaya saaqan Somalilantu Gadabuursiga wanaaggiisa ay wanaagsan yihiin. Waar Gadabuursigu wanaag buu u hayaa Somaliland, uu ku caalamaalay, wuxuu doonaba ha ku qabee, waxba inigoo naga siin dowladda, haddana waanu jecelo, waanu ognay. Dee dadka in la difaaca meesha taalla, in la difaacay faqash lagu sheega maaha. Saaka waxaan ka maqlayay midiya faqash baa soo duushay oo reer Gadabuursiyaa ku soo duulay, yaa waddanka baabinaya baan maqlay oo laga hadlayo, Subeer Awal ka hadlayay. Dee taasi hadday jirto dee waa nasiib darro aadu weyn weeye, nasiib darro aadu weyn weeyaan. Waxaan leeyahay ha laga noqdo oo ha la tashado, talaha la iskaga celiyo. Waxbaan leenahay annagu. Cirana dee ha hadlo, waa madaxweynihii waddanka ee ha hadlo. Wuxuu ku meereysanayaa xero ciidan baan maxay dhisi maxay halkana. Waar waxaan dadka u sheeg baan leenahay. Ciro madaxweynihii qarankaa tahaye, dee ha loo sheego, ha loo sheego dadka wax kolaas dhiiba tiraadaan dayda waa arrintaasi ya ha loo sheego, aan isdifaacna ha la yidhaa dadka. Waxaa isdifaacna cidna lihi ma jirto, hubka dhigaaba lana leeyahay annaga. Waar nama qabatee ha lanaga daayo, waxmase lanagu horlayn maayo. Annagu waan dagaalamaynaa, ciidanku hadduuna waxba noo tarayna dib hala nooga soo saara, annagaa iska celinayna nimankani. Dalka annagaa difaacayna, dalka annagaa leh, Saylacdan dee annagaa leh, xeebtana annagaa leh, inigutiinni waa haystaan, dee miyaad nagu eegaysiin? Innigaa niga shakina ee dib nooga soo qaada ciidankan, sidaan arrin maahan, annagaa isdifaacayne. Annagu Ciise waan isnaqaanaa, waan is dhalay, wuu og yahay waxa uu Gadabuursiyaa, wuu og yahay jid ilaa jid baan isognahay. Waar naga ciidankaagani hadduun waxba noo taray dib nooga soo qaad oo anagu leynina meesha waad nalaynaysaane. Taa waxaan leeyahay anigu waar Ciroy hadal oo dadka wuxuu sheeg oo dhulkaaga arag dee oo soo mar. Hadday taa noqon weydo dee niyo waa wejiye kale, annagu baanu arkaynaa, wejiye kale aanu arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadlan na soo gaarsiiyey nabad, nagu soo gaarsiiyey, waaga noogu bariyey nabadda, alxamdulilaah. Kolley halkan waxaan usoo fadhiisanay waxa weeye waxyaabaha maanta jira uun inaan wax ka taabanno, wixii aan iftiimin karrana aan iftiimino. Kolley qodobka koowaad een ku bilaabaya waxa weeye Way og tahay Somaliland in lagu soo duulay oo Somaliland lagu duulay oo la doonayo in la baabi'iyo la doonayo, way og tahay. Daraad shirkii ka soo baxay Jigjiga ee Xasan Gurguurti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay Abiy ku wadaminayeen, waa ka ay shaca lala tegay. Waxaa la wadaana waxa weeye, war Somaliland AMISOM ha la keeno, Somaliland AMISOM ha la keeno. Warbixinaha nagaga soo baxaya ee Jigjiga nooga soo baxaya waxa weeye AMISOM ha la keeno Somaliland oo halkaa ciidamo ha lagu dhaqo, Etoobiya ha la wareegto, iyadu iyadaan laga shikeeyni. Kolley taasi Somaliland waxay ka odhanayso iyaday u taallaa. Somaliland waxaan leenahay mar walba difaaca dalka, haddaana difaacayna annagaa difaaci karro, awoodna maanta u leh, Ilaahay baana siiya awoodda, waanu difaaci karaa Somaliland. Sidaasaan leehay. Waxaan leeyahay Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay war Abiina waxba inii qaban maayo. Gobolka Awdalla Abii male, Somalilandna Abii ma maamulo. Madaxweyney leedahay Somaliland looga dambeeyo, qiima le, meel walba oo adduunka ka jirta ka keeni kara, niibtiisa ka keeni kara ayay leedahay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudow, ha ku meeraysan Ismaaciil Cumar Geelle, ha ku gargaaro, Abiy ha kula qabto ixtiraafka, iyuuna Abi ixtiraafka bixinin, kaa socon maysa. Abi wuu bixini oo qasab wuu bixini, waa dalka jaarka nala ah. Haddii aad garan weyday adigu inaad ixtiraafka Somaliland siiso, adigoon intaad haysatayba ayna nabad ahayn, haddaad garan weyday inaad ixtiraaf bixiso, Abi wuu bixin oo wuu ku qasban yahay, ma baryootamayno. Ictiraafka Somalilandna waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Annagu Somaliland baa nahay, annagu Somaliland baa nahay. Gobolka Awdal Somaliland waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa mucdii Somaliland. Nin kasta oo doona inuu qashqashaad ku sameeyana laga aqbali maayo. Somaliland ayna looma jeedo gobolka Awdal, waxaa loo jeedaa Somaliland. Somaliland haddaana difaacayn, noo yar joogso oo ciidankana dib nooga soo qado. Annagaa difaacayna, annagaa difaacayna, annagaa maanta awooddeedii le iska celin kara cid walba. Masaakiinta lagu duulayo ee Ciise ee aan reer abtiga u nahay, abtiyaashaya lagu soo duulay ee lasoo kaxaynaya halkan la keenayo, waar iska noqdaan idhi leenahay. Waxaan way ka weyn tahay, waxaan gobol iyo isku haysi way ka weyn tahay. Gobolkan ina Somaliland ay leedahay oo Godabursi leeyahay, idinkuba waad ogtihiine, taariikhdeedana waad haysaane. Annagaa sokor ku dhisnay, idinku sokor kumaydaan dhisin. Annagaa foosta dabala dhulka u dhignay oo ka Ayshaca jooga iyo ka Jigjiga jooga iyo ka Puntland jooga markay noogu yimaadina subaga kaga dhuranayno, waad ogtihiin idinkuba, taariikhdayada waad ogtihiin. Yaan laynmar habaabinine, ubadkana yaan layniga laynine. Waar ubadkiina ceshada, haddaydaan ceshan karayn, Gadabursi waxaad ka maashaan baad leedihiin, Gadabursi waxaad ka maashaan baad leedihiin. Nimanka saaka hadlaya ee faqashta sheegaya waa runtood, faqash baa nagu soo duushay, waa faqash dee. Nimanka Ismaaciil iyo ay wataan Xasan Gurguurte waa faqash, faqash baa Somaliland kusoo duushay, waa runtood. Annaguna taa waan la caddaynaynaa inay faqash yihiin oo ay faqash kusoo duushay Somaliland, waan caddaynaynaa. Waxa weeye Somaliland difaaceeda haddaanad adkayn karayn, madaxweyne, waanu ku doorannay. Halkii lagaa doortay gobolkan Awdal bay ahayd, halkii kuugu awood badnaydeed ugu cod badnayd gobolkan Awdal buu ahaa. Waar wixii kale aanu isugu soo noqonno, wixii kale ee aynu isweydiinayno iyo waxaad ku olola gashay aanu isugu soo noqonno. Madaxweyne, dalkan ama difaac ama noo daayo. Bishii casayd iyayna noqonin Somaliland oo ciidanka Somaliland iyuuna bishii casayd noqonine, oo kolba kolkaan jabinaba yuuna nasoo na hor joogsane, oo waan kala joojino, waan kala dhex gallay yuuna odhanine.
Noodaa ama hana soo eriyadaan oo Hargeysaha noogu kaa keenaan ama aan Jabuuti la tegnay. Taana madaxweynahaan leehay Xasan Gurgurtana waxaan leehay, wax alla waxaad ka qaadi kartaa Somaliland iyo gobolkan Awdal ma jirto.